Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa wuxuu bandhig sugaaneedkani ku saabsan yahay nabadeynta Ceel Afweyn. Annaga oo shan halabuur ah ayaanu magaalada Hargeysa ka baxnay 24-kii May 2018-ka. Halkaas waxaa naga sii raacay abwaan kale oo ah Cabdiqaadir Qalinle. Sidaas ayaanu annaga oo lix ah ku tagnay deegaanka gobolka Sanaag, annaga oo ku horeynay magaalada Ceerigaabo. Halkaas waxaanu soo dhoweyn diiran kala kulannay dhammaan qaybihii kala gedisnaa ee bulshada. Si fiican ayay dhammaantood noo soo dhoweeyeen. Waxay ahaayeen dad u diyaar ah nabadgelyada, waxay ahaayeen dad u diyaar ah ilaalinta qarannimada. Intii aanu halkaas joognay, labada beeloodba waxaa loo howlgalay sidii nabadgelyo looga keeni lahaa, waana laga keenay, iyada oo warbixinta wixii dhiman ay idiin sheegi doonaan halabuurrada iga dambeeya. Waxaanu dhammaantayo suugaan u samaynay shaqaaqada ka ognay Ceel Afweyn, laakiin waxaa suurtagal noqon weyday inaanu ku bandhigno magaalada Ceel Afweyn. Su-aal bay ahayd dadku in badan na weydiinayeen. Xilligu Rabadaan buu ahaa, dadka waayeelkii iyo waxgaradkii magaalada way ka maqnaayeen. Maca daalik isu socodka magaalada ayaa yaraa oo ciidan ayaa joogay. Waxaa nagu adkaatay inaanu dadkii madal iyo fagaare ku kulminno, sidaas ayaanu uga soo gudubnay. Waxaan bilaabayaa uun gabaygii aan anigu ka tiriyey shaqaaqadaas oo magaciisa la yidhaahdo Higsi Nabadeed. Hurdo aniga oo seexday buu haatufii yimiye, hambaliyo ladnaaniyo ma wadin, hooto loo kacee, hoodo loo kacee, hana gooyaduu sheegayaan haw la oogsadaye, arligoo halaag lagu shaqlaan soo hambaabilaye. Wuxuu yidhi halkii Ceel Afweyn hoogayaa dhacaye, wuxuu yidhi naxligii huursanaa way sirdiyayaane, waa laga hafeeftaa hadday gacalku hoobtaane, himsaha rasaastaa la furay waan halcanaynaaye, haliiladu waxay saafaysaa hilbiyadaydiiye, intoo haanka la isjaro marbaad kala hagaagtaane, hayaydiya ka soo kaca miyaan maandhe laga haagin. Markaan holaca joojaba dabkay qaar holcinayaane, hanqadhkaa Sanaag oo kalaan haabku filahayne, sidee haarta loo biinayaa waa huqii ugube. Ilamaa huluul iyo gar adag waa hadh iyo geede, haro iyo rug bay wada tagaan goor haraad jire e, kolkuu kala hayaamuu nafluhu kala huleelaaye, haddii aan hirgeyn laa mid quri kama hadaafeene, waa habar lamaan baa la yidhi hooyo iyo wiile, hilfaa looma qaadeen nimaad haybabtow tidhiye, talow yaa haleeliya nirgaha kala hor joogaya. Horimaha markii aan rarnaba heelladay tumaye, anigoon habaareen ducana kuma haliileene, haldeeqow xaliyo maarakeen hoonkii waa weliye. Hawo dhaarta kii moodayo way ku hodaysaaye, laba maqal kitaabkii hufnaa duul ka haajire e, hujuun iyo intii abi dagaal heelka laga sheegay, laba maqal hanaayahan miday wada hab raacaane, haye haye iyo adoo yidhi daraad waan hakinaynaaba, laba maqal heshiiskoo la qubo hiifna loo bogaye, nimaydaan isurin oo tihiin duul hal wada maala, laba maqal habkiinoo kaloo haanka loo jare e, inkastoo habeen iyo dharaar waana lagu horsho, laba maqal hallaynta daxdiga ugu hogayseene, hadhka iyo saqdhexe waanadan helan la ahaaye, laba maqal wixii hadal la yidhi haatan laga guuriye. Hadur maaha dhiiggaad qubteen heerka qiimaha e, haniyaha islaamkii jaraahaa wiyuu tegiye, hubaal muumin ruuxii dilaa heerma aakhire e, haraggiisu naaraha waxguba wuu ku hurushoone, lacnad loo hagoogiyo cadhaa loo hubinayaaye, jannadii hiraysiya nimcada wuu hareer mariye, hanfigii jaxiimiye shar baan hoy ka digayaaye, maxaydan haddeer noo aqbalin waad hanfadaysaane. Hootiyo warmuun bay sitaan hoog waxii dhale e, halbowlaha waxay kala jareen kii la habilaaye, Ummad yahay habdhaqankii tognaa laashataan hube e hengal buu walaashii u xidhay hor heshiistamaye nimay habaryartii ooyeysaa guul lamuu hooyane edadaa waxay halis dhigtay waxaad halis dhigtay hililiqlaysaaye waxaa loo halgamayaa dhagxumo aan horraan dhicine. Hebladeeda maantuu cimlaaq hoystay carabkeeda hablaheeda tuu guursaday hadal ka sheegeene waxay tidhi ninkaa haybadda lagu hakranayaaye hodan wuu ka dhaliilaa judhiyo hiilta waa beriye. Waa habkaasa maanta oo naxwiyo dhaliyay hawraartan humaag iyo markaan qaabka dayay dowladdii haatan hoggaankii dalkayguna dhacdada wuu habranayaaye xadgudbaha hadday hoojiyaan lama hadaaqeene haddii ruuxa hagardaamo fala jeelka lagu hooyo kolay tahay hashiisiiyo adduun haynta iyo maalka hanti iyo ganaax culus haddii haanka laga saaro hub wuxuu lahaa iyo haddii hoobyo laga qaado hilqadlaha dhammaantii haddaad xoog ku hananayso heed la jaro wasiirkaahino uma hawoodeene hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene hantaataca dhammaan uumiyaa lama hor joogeene hobalkii cifriid baa u tumay heese dhagareede shayddaanku hagardaamaduu kugu hanuunshaaye hilinkiisa ruuxii maraa wuu halaagsamiye hafeef iyo falaad eedid buu ku hadoodiliye markii uu ibliis xumi ku hagay waa adigaa hadhay ee hoobaan waxaad moodaysaan hoodhka soo ura ee habigiinnu tooskiiyo hadduu haadka wacan raaco haadanta aad jiidhaysaan uma hilowdeene sidii oon hor joogsaday nimcada harraf leediine waydinka u hawaawiye waxaan lagu hamuumeen. Inta aad hagaaggii nacdaad godobna heensaynee haadigu jidkii uu ku furay heedha laga baydhiye ka hadaafta diintii alliye lama huraantiye haddaan hodo waxaad doonaysaan hoodu way xigiye horusoco dalkoo maagan baad dib u hagaasteene higsigiyo sidaan doonaynaad naga habsayseene. Shirwadiiyo haddaan yoolka iyo hadafka soo oodo hayinnimo kolkaan naco kolkaan haanta kor u tuuro habkii layli goortaan ordeen hibasho dhiiloodo hoggaaniyo sidii dabar adaa iigu howlgala ee harraatina intaasaa ku filan haamad la isjare ee habkii dhaqan hanaankii garaad haybadlaa tahayee hanadnimo adaan Boqor Cismaan ku hanayn rabaye dhowaan baad huluulaha xabsiga haw ka soo odhane higaadaha dhammaan soo afgoo ceebiye hadhine. Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo marka ay hawshaasi dhacaysay xidhnaayo saadaalin inuu soo baxo, isagiina waa soo baxay, nabadgelyadana kaalin weyn buu ka qaadan doonaa. Intaasuu gabaygay ku dhan yahay higsi nabadeed.
Dadka walaalaha ah ee halkaa dagaalku ku dhex maray Ceelafweyn way badan yihiin, hadalkana dad badan baa sugaya. Kolley waxaa laga eegayaa un waareeyadii cidda lala sii dardaarmayaa waa ergooyinka kala dhex geli doona ee laleeyahay dadka inaad si wanaagsan u nabadaysaan baanu idinka rajeynayna. Fariintaanu diraynaana waxay ku socotaa dadka ay xabaddu dhex taallaanu leenahay inta xigaalkiin idin soo gaadhayo ama dadki idin kala xukumi lahaa idin soo gaadhayaan xabadda dhiga, wadahadalkana usoo noqdo, waxba ma tarto xabad la isla dhaca. Insha Allahna waxaan rajaynayaa ragga dhex geli doona ergooyinkan tagi doona inay si wanaagsan usoo gabagabayn doonaan, Ilaahay ka rajaynaya. Wuxuu yidhi walwalka iyo fooraha cirkaa laga wacaalaa, falaga iyo waayaha haddaad ciidda waramayso, dabaylaha wareegiya haddaad weerkan bari dhowrto, waa warayda waa meel shishiyo weyda dhiiladu, waa hal iyo waraabo adaa laysu kaa wacay, waa la iswarsanayaa markuu helay wacaashaada, cadow kaa war helay baa hinqaday labada weedhoode, markaad waayo joogtaba mar baad weyse jabaysaa, waqaa weerar joog iyo qabiil waysu wadhataa, weyraxaag waa kii ku xigay inaad ku weydaa, filkiina isu wiiqina rag baa wacdidiin yilibi. Warjaaf iyo gooweyn iyo halule weerar dhagaraale, weligii waxyeelada xigaal kama wantoodaan, wejigabaxa ceebtale waqiin kama wayeegtaan, welib laysku sheegeen nacdiir kama walaacdaan, walalowga beentiyo wax daran kama warkeentaan, wisiisigama daysaan haddana guul ma warisaan, filkiina isu wiiqina rag baa wacdidiin yilibi. Waadigii cadaabtiiyo tullaay lagama weynaane, liciinkiiyo waswaaskaa rabtaan wananu loogtaan, wabiinkii dhawaaqaaba waa idin waraabshaan, wabiinkii dhawaaqaaba waa idin waraabshaan, wax shigiyo dadqaadkaad qabiilka ugu waartaan, Weel dhuuni waayeel hadduu walafku kaa qaato, waa waran colaad iyo dabshida odayga waashaay. Adigana warkaagana hayaa ma lihid waawaane, filkiina haysu wiiqina rag baa wacdidin yimi. Waxaan joogin kaan garan berrina meel wadi waaye, wanaaggaaga ruux jecel aqoon kuma wacaashaan, waane iyo tusaaleba horaa uga wallayseen. Waddadoo la seegiyo dadkoo talada weydaarto, webi laguma ontiro hadday garasho waayaan. Adigana warkaagaan hayaa ma lihid waanwaane, aqoontii warjaabtoo jar baad sii walhanaysaan, filkiina haysu wiiqina rag baa wacdidin yimi. Wadnaha iyo beerkaad tihiin in iyo wiilkeedi, halbuuraha waraabshaad tihiin gar iyo waaxyaay, halbowlaha waraabshaad tihiin gar iyo waaxyaay, wiil iyo dhaleeyaa tihiin duul walaalaahe, ehel dhaqankii waayaa tihiin wax u hambayn laaye, balaayada walhinaysaa tihiin aan warkeed qabine, abtigii warjaafiya waxtiiseedigii ware, walaashiyaaseeyiya waxtiin uus wareerrixine, wacadqabiyo dhaar waxaad tihiin duul wallow go'aye, nasabkaa wanaagiyo aqbala waane iyo diini, ergadii wadaadale gobbaan wacad ku beerayne, wasiirtan ajoobbaa gubnimo toloto weelkeedii, wejigaaga taariikha marin wadata naanayse, filkiina haysu wiiqina rag baa wacdidin yimi. Weelkiisa kii dalay hadduu nacab la waalaysto, weerasa hujuumiyo dhurwaa weydabaa cunee, waxa lagu warmeeyaa halkuu dhigay walaalkii, filkiina haysu wiiqina rag baa wacdidin yimi. Wiilashaada ha wadhin dhurwaa waayo oon qabay, waraabaha raashimin ayaa nacab kuweetayne, witiriirta haysdhigin ayaa wersan cadowgaaye, waddadii jabkaagiyo hamari wiiqatiya laag, waddadii jabkaagiyo hamari wiiqatiya laag, ha warmayn awooddaada waad weheshanaysaa, ha isgooyin waxyaha ayaad walarsay afaay, ha isu jabin wadaacada aday wadhiga kuu taala, walaalkaa ha gowracin ayaad xidhani weesaaqa, filkiina ha isu wiiqina rag baa wacdidin yimi. Walaalnimadu waa shay ka culus buurta wagareede, haddaynaan wadaagiyo lahayn jidh isu wiiqmaayo, ama waaxi ii kaa damqay, haddaynaan wadaagiyo lahayn jidh isu wiiqmaayo, ama waaxi ii kaa damqayn kuma wareersheene, waa dhiig walaalnimo waxaan kuugu weernaaya, nabadaad ku waartiyo dadkoo dib u walaalooba, wanaag iyo badhaadhaan Rabbiga kaaga wacay weyne, wanaag iyo badhaadhaan Rabbiga kaaga wacay weyne, weynaa lagugu dhaarshiye allihii waaxidka ahaaye, birta iyo warmaa dhiga dab baan kaa wacdiyayaa. Afartaa wadaya haddaan ararta soo waarto, waa cansiga batuuna wadaa wariya suugaane, warka geli wargeysyada u sheeg waana hawta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed oo Cali Cartan. Waan kusii siqaynaa, weli lasma gaarin sugaantii. Iminkana waxaan halkan uga yeedhayaa Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey.